Waxaa shirkadaha iyo ganacsatada, NGO-yada iyo MBO-yada la doonayaa inay qaataan warqadda dembi la'aanta CID. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ugu digayaa hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, in aysan la macaamili karin shirkad aan wadanin warqadda dembi la'aanta. Dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ajaanibta ah ee ku sugan gudaha dalkeena inay qaataan warqadda dembi la'aanta, clearance letter. Ma ahan barnaamijkan shakhsiyaadka, waa qasab shakhsi kasta oo shirkad ka shaqaynaya ama ganacsi ka shaqaynaya inuu haysto warqadda dembi la'aanta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaagno arrimo cusub oo la rabo in bulshada Soomaaliyeed lagaga sifeeyo kooxaha khawaarijta. Guud ahaan dalkeena Soomaaliya waxaa ka socda dagaal ka dhan ah kooxaha khawaarijta uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkaas wejigiisa labaad ayaa lagu guda jiraa, welina ma dhammaanin. Guud ahaan dalkana waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah argagixisada. Annagoo fulinayna qaraarka ka soo baxay golaha wasiirada ee ahaa in argagixisada tiirarka lagula dagaalamayo tiirka ka mid ahaay oo ah la dagaalanka dhanka dhaqaalaha, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qayb ka ah aafaynta ilaha dhaqaale ee kooxaha khawaariijta wuxuu go'aamiyey, annagoo fulinayna qaraarka ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee lagu cirib tirayay ilaha dhaqaale ee kooxaha khawaariijta, annagoo tixgelinayna go'aanka NAMLAC ee ahaa in laga hortago dhaqista lacagaha iyo maalgelinta argagixisada, sidoo kale annagoo tix raacayna xogaha ayna siiyeen saaxiibada caalamka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kala shaqeeya dhanka la dagaalanka argagixisada qaybteeda dhaqaalaha, wuxuu taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed soo saaray go'aanada kan oo laga bilaabo 10-ka bishan hirgeli doonaa. Go'aanadaas waxaa ka mid ah: taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa ka saaran nabadgelyada iyo amniga bulshada Soomaaliyeed, asagoo kaashanaya hay-adda ama xarunta warbixinta maaliyadda FRC, wuxuu hirgelin doonaa tallaabooyin cusub oo ku saabsan cuuryaaminta maaliyadda argagixisada iyo tallaabooyin hor leh oo laga qaado kooxaha argagixisada. Dhammaan ganacsatada iyo hay-adaha gaarka ah ee ka shaqeeya gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida NGO-yada iyo NBO-yada ee magaalada Muqdisho ka shaqeeya, ururada aan faa'iida doonka ahayn iyo kuwa u adeega bulshada Soomaaliyeed ee ganacsatada guud ahaanba, taas oo qayb ka ah waxaa laga qaadi doonaa, waxaa la farayaa inay u hoggaansamaan awaamiirtan soo socota. Laga bilaabo 10-ka Febraayo 2025-ka, waxaa shirkadaha iyo ganacsatada, NGO-yada iyo MBO-yada la doonayaa inay qaataan warqadda dembi la'aanta CID, clearance letter, ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warqaddan waxay caddayn u tahay in ganacsigaasu ama hay-addaasu aysan ku lug lahayn taageeridda argagixisada, ayna ku jirin maalgelinta argagixisada. Xogaha la helay iyo sawirada iyo dagaaladii ugu dambeeyey laga helay, waxaa la hayaa caddaymo ku saabsan in ay kooxaha khawaariijta ay dhex marsanayaan ganacsatadu dhaqaalihii iyo wixii laga joojiyey, qaab ganacsina ay magaalada u joogaan. Taa bilcagsi, ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabooyinkaas ayuu qaadi doonaa. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu farayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ajaanibta ah ee ku sugan gudaha dalkeena inay qaataan warqadda dembi la'aanta, clearance letter. Tallaabooyinkan waxaa loogu talagalay in looga hortago ururada argagixisada inaysan ka faa'iidaysan ganacsatada iyo ururada iyo iskaashitooyinka, si aysan u maalgelinin falalkooda gurcan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay, ayadoo laga wada shaqaynaya si loo abuuro degnaansho ammaan iyo nabadgelyo ay hesho bulshada Soomaaliyeed, in tallaabooyinkaas la qaado. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu dhammaan ganacsatada iyo mas-uuliyiinta shirkadaha farayaa inay u hoggaansamaan tallaabooyinkaas lagu xaqiijinaya amniga loogana hortagayo maalgelinta argagixisada. Dhammaan waajibaadkan aan kor ku soo xusnay waxaa la farayaa shirkadaha iyo ganacsatada hoos ku qoran oo ay ka mid yihiin Kuwa aan halkan liiskooda ka tirin doono, insha Allah. Shirkadaha amniga gaarka loo leeyahay, private security companieska, inay soo diiwaangeliyaan shirkad ahaan. Ururada aan dowliga ahayn, non government NGOska, ayaguna organizationka inay soo diiwaangeliyaan. Ururada aan faa'iida doonka ahayn, non profit organizationka, NPO-ga, inay soo diiwaangeliyaan. Shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha dhismaha, shirkadaha adeegyada kala duwan, shirkadaha caymiska, shirkadaha baabuurta iibiya, shirkadaha dhoofinta iyo dejinta, isbitaallada iyo goobaha caafimaadka, notaayooyinka, shirkadaha kala duwan ee adeegyada bixiya, goobaha warshadaha, dahableyda, huteelada, shirkadaha maalgelinta microfinansiga, shirkadaha duulimaadka, iskaashatooyinka kala duwan, shirkadaha kala duwan ee adeegyada la talinta bixiya, shirkadaha iibiya guryaha, real estateska, iyo warshadaha yaryar, dhammaan ganacsatada kala duwan ee dalka. Ma ahan barnaamijkan shakhsiyaadka, waa qasab shakhsi kasta oo shirkad ka shaqaynaya ama ganacsi ka shaqaynaya inuu haysto warqadda dembi la'aanta. Hadda waajibaadkan wuxuu fuulayaa ka magac shirkad ahaan in loo soo diiwaangeliyo si looga hortago dhammaan falalka argagixisada inay ku lug yeelato. Sida la helay xogta aan la wadaagnay kooxaha argagixisada ee ugu dambeeyey dagaaladii lagu soo qabtayna laga helay informationada ah inay dhex marayaan xarumaha ganacsiga. Digniin: taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ugu digayaa hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, in aysan la macaamili karin shirkad aan wadanin warqadda dembi la'aanta, shirkad aan wadanin warqad dembi la'aanta inaysan la macaamili karin. Waxaana bixin doona warqaddaas hoggaanka baarista dembiyada. Ugu dambayn, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu tallaabo sharci ah ka qaadi doonaa cid kasta oo u hoggaansami weysa amarkan laga bilaabo 10-ka bisha Febraayo 2025-ka. Waana mahadsantihin.